Binu Xaaji oo dhaladii Beela Hareen, gaar ahaan Waraasilow lanka dhatta ka jaro.
Wasiir Zaki Binu Xaaji Turaxweyn, here we go. Hadda anigii reer Baydhabo xiriirka naga dhexeeya ma soo dhaweyn 2006 iyo ariirow may fadaase oo isku dhamaatay, waa dhan tahay baan ku. Sawirku waa BDRC Garowe, dadka yaqaan waa yaqaanaan, waa xarunta BDRC. Salaamu calaykum. Maantay waa kala wareeg, waa kala wareegii wasiirka diyaaradda. Saasa intaan gada iyo Garbahaarey oo kiciyo aan Baydhabo Jamaal saas uga dejinayaa. Hadda shaatigana waa wataa, shaatigii xataa waa wataa, wax aan kasoo tegay haba yaraatee ma jirto. Macnaha maantay aniga muxuu ahaa, aniga wuxuu ahaa muuqaalka ku maqli doonaa laftii iga maqan lafa adiga. Haddii aan ugu tahay, fadlan jalanku waa jalalkaa kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Wasiir, welcome to Raxweyn", macnaha "Welcome to Raxweyn" commentiga iga wada dhiga. Ogahay nimanka reer Turkiga haddii Mareexaanow, Mareexaanow, haddee soo wada baxa, soo wada baxa, idinkoo ujeeda wasiirkii nisaa waa la jiitay macnaha. Marka Mareexaan ogahay kusoo qori maayaane, intiina kale laakiin waxaa kusoo qortaan "Wasiir, welcome to Raxweyn" igu soo qora commentiga, like tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Waa yahay, horta muuqaalkan hawada soo galay waxaa la leeyahay ninkii Saki bin Xaaj. Alla, mideeda kale waxaa iga daran muuqaalka before iyo after social media maba iga oli jirinbo, sawirka iga daran wax.
Sidiisiin bargaytan lanka geeska jara Argentina qaba samacada midow dhagaanka jarta Zaki binu Xaaji.
Argentiinka qaba ee sameecadda madow dhaga inga jirto Zaki bin Xaaji, haye.
Oo dhaladii Beela Hareen, gaar ahaan Waraasilow.
Beela Xariin kaas waa ka wataa Beela Xariin. Horta nimanka reer Tolkay Mareexaan heesta u shidan ma taqaanaan? Heestii waxaa u shidan Muuse bixi maayo.
100 gabay haddii ay tirsheen.
100 muuqaal haddaad soo samaysaan iyo 100 TikTok
Buraanburo ciyaar beeray lagu caayo.
Ama aad muuqaalo isku soo dhidgaraysaan oo isku keenkeentaan.
Barooriyo adeer la isku daro, Muuse bixi maayo.
Wasiir Saki bin Xaaji bixi maayo bay taagan yihiin macnaha. Ninka baxaya haddaba waa anige, sheekaa haysaan nimanka reer Turkiga maanta dhiiqay ku jiraan. Ninka baxaya waa anige. Haddii hadda fiiri, qabiilku muxuu faa'iido leeyahay? Haddaanan aniga wasiirkeyga ama xildhibaankeyga ama wax aan lii habeeneyn, waxaan ku yidhi lafta garan in the building, wasiirkeyga waa banaanka. Mareexaanoo soo wada baxa. Nimankii reer Baydhabo ee Raxweynna maanta waxa u shida ma taqaana. Tasawirku waa BDRC meel la yidhahdo Garowe. Waagaan saxaafadda baranay, inaa lilaahi wa inaa ilaa qoortaday qoortaday. Yarka dhexda ku jiro Siraaji baa la dhahaa. Nin waa u kala kacdayba isagoo waa Facebook waxaan ku arkay isagoo waaweynka macnaha kulley waa u kala kacday. Siraaji saaxiibkay waa salaamay hadduu muuqaalkan gaaro. Yarka kalena ee la leeyahay isaguna waa Digil Mirifle.
Yarka kalena Digil Mirifle.
Xasan Baashi baa la dhahaa, waa nimanka seediyaashii iyo Ciise Maxamuud, Ciise Ruush in the building. Ma reer Yunis buu ka ahaa mise waa Yunis? Adigu waa Ciise Maxamuud, waa maqannahay labadana, waa maqannahay. Ciise Maxamuud idinkana keligay maaha macnaa, Ciise Maxamuud idinkana waa maqan. Xarunta BDRC Garowe waagaan saxaafadda baranayay bay ahayd. Waxaan u malaynayaa maalinkaas kolley wax saas la duway ma xasuusto, waagaas faroo la haystay. Ilaahay beerka been dadkii waagii ribootarada waaweynka ahaa marka aan xasuusto, halkaanaan ka salaamaya saaxiibkii Ibraahim Muuse Daaraan, Ibraahim Wadani, Cali Cabdi Ducaale, sawir qaadaha madaxweynaha haddeer ah. Ilaahay aadan beerka been. Wax kaloo aad garanaysaan oo meeshaas waaweynka waagaas ka ahaa Maxamed Daahir Caynsane, macnaha adiga wariyaal Cumar Maxamed Soomane oo haddeer Hirshabeelle xildhibaanka ah, macnaha wariyaal waaweyn bay ahayd, ma fahanti?
Xaliimo Gobaad maymay raac libaaxaygii.
Mideeda kale, xiriirka anigii reer Baydhabo naga dhexeey weliga soo jireen buu ahaa. Waagaan Facebook joogay, Facebook muuqaaladii mayga iyo maxaa tiri labada abwaan ee ugu caansan ninka sameeyey waa aniga.
Gobaad hayti hayti socodsiya markii la arag ummado dhan iifadaas.
Iifadaase dhankan kasoo aad TikTok waa dhawada la dhahayay Cali Jabirti, macnaha waagii Raxweyn la dhahayay, TikTok ninka soo galay waa aniga.
War markii barnaamijkii labada abwaan ee mayga iyo maxaa tiri markaan duubayey.
Fiiri, mideeda kale saaxiibkii Qurux Kudhiil waxaa arkaya saaka wuxuu taagan yahay abti iisoo duceeye macnaha
Zaki bin Xaajiyow, saaxiibkayga, abtigayga inaad tahay ma umalayn jirin. Abti macaan, abti waa beer Allah, abti ii duceey.
Abti, abti kii duceeye, abti kii duceeye, madaxa kiin saar, madaxa kiin saarane, madaxa kii maya, madaxa kiin saartee, ha madaxa kiin saartee.
Cabsi cabsi, wallaahi wasiirka afmayga su u yaqaano waa yaabe. Markaan ka shakiyey wiil wallaahi Raxweyn haddaan nahay waa dhacannahay. Ariiro may fadaase gorgoradaase. Soomaalida la sheegaaba waa Raxweyn. Fiiri horta, mar wal asloon qof sharaf leh, ummadda sharaf ku dhex jooga. Even xataa fiiri muuqaalkaas wixii commentiyo laga bixiyey, wax muuqaalaho gafa ma jiraan. Dadka dhan waa looda kaftamaya. Wasiir, here we go. Ha fiiri, markii aad tahay nin ummadiisa isku wata, ummadiisa dhan quruxsada, ummadda dhan wada jecel, markaa tahay qof la wada jecel yaa noqonaysaa. Even xataa anigo laakiinse baasha qabiilada kale ee Soomaalida waxaan leeyahay baasha Raxweeyaan laga ciideynin. Haddii berri hadday soo galaan Abgaal, nimankii waxa waaye nimankii Abgaal caasimadda degi jiray dhahaan, "Aryaa, aryaa, aryaa, kan yara dhilixaaya wasiirka unu ka hale," hadday dhahaan, nimanka Habargidir baa soo bixi karaa oo waxay dhihi karaan, "Wacda liiweyne helahna lagu kala baxay, doofaar doofaar ele baa tihiin." Wiilkan Saki bin Xaajan fiiri, nimankii Isaaq baa soo bixi karaa. Arday kan yare wasiirka, arday kan yare wasiirka waa inagee. Adiga umuuru xaasil, nin ballaaran haddaa tahay, Ilaahay uu ballaariyey, ummadda ku jecelna waa ballaaranaysaa macnaha. Marka haddeer nimankii reer Tulkay Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaanow, soo wada baxa. Aniga haddaad xildhibaan iyo wasiirkayga meel ii saaraysaan, 75 milyan baa laigu soo baayacay. Aniga waa transfer alaabta Manchester United, Manchester City oo kale iyo Real Madrid iyo Barcelona, transfer 75 milyan baa miiska saaran. Mareexaan oo qodob ka soo hadla. Haddaad qodob ka soo hadli weydaan, waxaan ku yidhi Lafta Gareen in the building. Iga fiiriya madaxtooyada Lafta Gareen, anuu suudkayga wato laigu soo dhaweynayo, saas u diyaarsan macnaha. Waa idin sheegay, waa yahay, kuma dheeraanayo. Laas kaftanku waa furan yahay, laas aflagaado waa reeban tahay, aflagaado waa reeban tahay. Yaan reerahaas mataqaanaa ayaan loo gafin. Reera madaxa noo saaran, sharaf iyo karaamo leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo iyo qaayo ku dhexleh. Marka wixii kaftani waa furan yihiin, laas wixii aflagaadaa way reeban yihiin. Waa yahay, barnaamijkii kala wareegga wasiirka oo diyaarad intuu saas uga kiciyey Garbahaarey iyo Gadow, saas bay dhaba uga dejiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jow jow.